Liverpool sama ii galoysi waa Liverpool ayaa hogaanka Premier League 9 points ku horkacayso. Muuqaalka taageera Liverpool haddii aad tahay, like garay, share garay, saaxiibadaada gaarsi. Taageero Manchester City iyo Arsenal xaalkaa ku xun, inkastoo maalinta berita ah ay Arsenal iyo Man City isfara saari doonaan. Liverpool ayaa kulankii maanta ay dheeshay ku adkaatay 2 gool iyo 0, iyadoo goolashaasi uu u dhaliyey laacibka reer Masar, mucjisada kubadda cagta, ninka nawaalayo, ninka Liverpool kala kacsaday, ninka wax kaleenayo waa Mo Salah. Wuxuu dhahay, "This is a Liverpool." Liverpool goodkeeda waa Mo Salah. Inkastoo ciyaartan ay ahayd ciyaar aad iyo aad u shidneed, laakiinse Bournemouth iyo Liverpool ay dheelayeen. Liverpool waxay sii dheereysatay hogaanka Barclays Premier League. Waa la kala hormaray, oranna ma aha, waa la kala haray, aqoon iyo cilmi iyo maskax ayaa lagu kala haray. Laakiin caawa macalin Arne Slot saddexdaa dhibcood oo kooxda Liverpool ay qaadatay uu meel dhigtay, hogaankii ayay usii dheeraynaysaa. Haddana waxaa u dhiman kulan baaqi ah, inkastoo kulankaas weli aan la ciyaarin Liverpool iyo Everton baaqigii u dhexeeyeyna uu dhiman yahay, haddana ay ku haysa 9 points. Liverpool waxay leedahay 56 dhibcood oo nadiif ah. Hogaanka kaalinta koowaad Barclays Premier League ayay fadhisaa. Arsenal 47 dhibcood ay leedahay. Wax baaqi ah muu dhinna Arsenal, 9 pointsna waa laga sareeyaa. Kulan baaqina waa yaalaa, kulamo kalena way dhiman yihiin. Horyaalka sidaa ogtii 38 kulanaa la cayaara, wareegii labaad ayaa soconaya. Laakiinse waxaa loo baahan yahay, Arsenal miyay ka daba tagi doontaa Liverpool? Dhanka kaleente, beri waxaa jira kulan xiisad badan oo u dhexeeya Arsenal iyo Manchester City, iyadoo kulankaasi habeen dambe isha lagu wada hayo lana wada sugayo. Arne Slot iyo kooxdiisa caawa waxa ay ku raaxaystay kala sareynta hogaanka Premier League, iyaga oo kaalinta koowaad sii dheeraystay, 9 pointsna ku horkacayo. Dhammaantii waxaa idin taageera Liverpool, we have walk alone, we have life. Englishka xataa waa iga dhumay. Waxaa la rabaa comment inaad kusoo qortaan. Aad iyo aad taageera Liverpool hala dabaaldego, hogaanka waa ku raaxaysanaysaa. Dhammaantii waxaa idin leeyahay aad iyo aada u baasatiin. Waa wax kaleeye, inkastoo gadba la bedelay, Arnold dhaawac uu ku baxay, Szoboszlai asagana oo ciyaartan uu si weyn ugu dhex buuqday, Mac Allister bedel uu ku baxay. Liverpool caawa waxay ahayd haween ciyaartan ay ku raaxaysatay, guushana ay qaaday. Amiish waa boodboodeysaa.
Aad iyo aad.
Taageera Liverpool waaye. Guusha caawa ay Bournemouth ka gaaray ayay ku faraxsan tahay. Soo dhow.
Waa dhaweyniyahow. Waxaa waaye barnaamijka banaanka ka joogay waa u adkaysa waaye, ma fahantay?
Sax.
Waayo anaga reer Liverpool haddaan ahnay dhiigga boqolkana joogo.
Si fiican.
Koobkaana Liverpool ayaa iskale. Manchester City iyo Arsenal iyo maxay ahayd Tottenham iyo Ya another Forest, Tottenham iyo maxay ahayd kuwii buluuga ah, maxay ahayd naagaha taageeri Chelsea iyo waxaas.
Forest.
Waxaa waaye waa cibirkooda waaye, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Kooxdeeda ayaa qaadayso koobka.
Haween walba mucaaradka gambarka soo dhigana, maxaa leedahay?
Gambarkaas waa khasaare. Shaaxi waa dhamayseen, fadhi ku-diriirkii waa dhamayseen, gambarka
Haween walba caawa la qabanaa Liverpool.
Gambarka aakhir saac maaragtay, ku adkee, ku adkee, yis yis ay u dhahayeen. Aakhir saac la jabaa wala gadoomaa. Ma fahantay?
Aad iyo
Liverpool waxba lagama qaban karo. Waxaa waaye East and West, Liverpool is the best.
Mo Salah caawa laba gool uu dhalisay.
Aad iyo aad, wallaahi bilaahi, Mo Salah waxaa waaye legendkeena waaye.
Maalmaha odayga way ka jajabneen.
Waa ku tashanaa. Ma ka
Dad badanaa waxay dhahaan Mo Salah waa dhumay, waa u dhammaatay gool dhalintii, way soo xiran.
Weligaaya allaha haddaad joogtid ma arkino libaaxa qoyo bisad ha moodin adi. Mo Saalax asagoo habeenka ka jajaban tahay buu wax kala yaabo. Habeenka la leeyahay Mo Saalax maalmahan xaaladiisa caadi ma ahayn, way ka jajabneed, galab galab waaye. Markaasuu wadee oo wuxuu naga kiciyaa cadowga.
Liverpool waxaa leeyahay macalin Arne Slot wuxuu si weyn ugu faa'iiday Gravenberch, Szoboszlai iyo sidoo kaleeta ciyaartooyga Mac Allister oo Klopp marka uu joogo dooqa labaad ahaa.
oo Laga faa'iidaysan jirin. Ninkan wallaahi waxaa waay aragtidiisa way dheer tahay. Waxaa raggaasuna jaanisiye waana ku faa'iidooyaa. Haye.
Sidee u aragtaa ciyaartooyda akademiga Liverpool in fursad la siiyo in oo iyagana tookadooda la tijaabiyo?
Walahi arrin aad iyo aad u fiican waaye. Ninku mar ninka maarata marba hadduu khibrad leeyahay, waxa waaye waxba kama halaabayaan.
Hadda akademiga Conor Bradley kasoo baxay, Gravenberch kasoo baxay.
Aad iyo aad.
Ciyaartooy kalaa jirto akademiga kasoo baxeen.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la leeyahay macalinkan waxa uu Klopp kaga dugayaa, Klopp kooxaha yaryar aa ku dhegi jiray.
Aad iyo aad. Klopp kooxaha yaryar ku dhigi jireen, marna waa ka baxsan jiray. Klopp sidiisaba kooxaha yaryar badanaa asagu ku mashquuli jirin, ma fahante? Waxaa waa ragga waaweyn oo isla xifaaltami jiray, ragga waaweyn oo iska dhicin jiray, laakiin kuwa yaryarka asagoo maarata ka filanayna inay ku dhegi jireen. Laakiin hadda macalinkan sida muuqato yaryar iyo waaweynbo isku si ayuu ula dagaaltamayaa.
Uu wajahaya. Kubadda Liverpool oraday ahayd wax badanaa laga bedelay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Liverpool way baastabaysaa, isku dhiibkeedu wuu wanaagsan yahay.
Liverpool waxaa aragnay Barcelona camal u tikitaakeynaysa, tikitaakeynaysa, baroniga saa iskugu dhiidhiibaysa. Marka waxaa waaye inuu ciyaartooydiisa uu fursad siiyo oo akademiyada ciyaartooyda cusub oo kasoo baxaya waa arrin aad iyo aad u cajiib ah.
Aadaa u mahadsan tahay. Muuqaalka like garay, share garay. Amiish barnaamijka qaybkeed kaamar baa gaduudo. Bye bye.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hori u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.